صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii 15aad. Daawadayaal, saa aad aragtaan, caawa barnaamijkeena waxaa marti nagu ah Doctor Yuusuf Cali Ardo oo ka mid ah dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Haddaan mar kale idiin sheego, waa deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Ugu horeyn ila soo dhaweeya doctoorka dhammaantiinba. Doctor, kusoo dhaw barnaamijka Weedha Culimada.
Baarak Allah fiik, walaal.
Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa caawa aynu focus ku saari doonaa, maadaama aynu ka soo hadlaynay mawaadiic caqliga ku tacalluqaysa, balmaanka iyo caqliga ilaalintiisa, daryeelistiisa, maandooriyaashu sida ay u saameeyaan ama ay u dhibaan, dhibaatooyinka ay ku leeyihiin iyo siduu qofkuba uga fogaan karo ama uu iska ilaalin karo. Arrimahaasoo faahfaahsan baynu doctoorka la wadaagi doonaa, si fiican uga dhegeysan doonaa, martina aynu ka nahnay. Doctore, marka hore maandooriye muxuu yahay? Maxaa noqda maandooriye ugu horeyn, doctore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay sidii uu Rajab iyo Shacbaan inoo gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna, inuu Ramadaanna inoo dhammaysiiyo insha Allahu tacaala, inana Ramadaano badanna Ilaahay subxaana watacaala ina joojiyo, inana waafajiyo cibaadadooda, soonkooda iyo salaadooda iyo Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala waxa aynu ka baryaynaa nimcooyinka uu ina siiyey oo aynu ugu mahad celinayno inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo joogteeyo. Runtii mowduuca maandooriyaha mowduuc aad iyo aad runtii muhiim u ah weeyaan, oo ka mid ah mashaakilka waaweyn ee iminka bulshadeenna runtii kusoo kordhay, oo si qorshaysanna aan waqtigii lasoo dhaafay aan laga yaabo inaan loo soo maaragtay qaadin. Guud ahaan maandooriyayaashu waxa weeye waa kiimikooyin weeyaan, chemicals weeye, kuwaasi oo leh qaar la cabo, qaar la cuno ama sida kiniinka loo liqo, qaar la ursado, qaar la isku mudo, noocyadooda ay fara badan yihiin. Bahaladaasi waxa ay la falgelayaan jidhkeenna, waxaynay keenayaan oo qofka runtii isticmaalaya dareemaya xoogaa farxad ah iyo rayrayn iyo awood fara badan.
Taasi oo ku kalifaysa qofku inuu maarata ku celceliyo oo uu dhowr jeer uu isticmaalo si uu farxaddaa u helo. Ku celcelintaa uu isticmaalayaana waxay keenaysaa hadhowto inuu la qabsado oo uu la-aantoodba uu joogi kari waayo, uu noolaan waayo. Maandooriyaashaasi waxa ay leeyihiin, haddii uu qofku iska daayo, calaamado ayay keenaan la yidhahdo calaamadaha iska daynta ama calaamadaha dib u gurashada, oo uu qofku maaragtay werwer fara badan iyo awood la-aan iyo xanuun iyo xataa had inuu maaragtay xagga maskaxda ama maaragtay ay maaragtay wax iska bedelaan ayay keeni kartaa, oo qofkii ku kalifaysa inaanu joojin ee uu sii wado. Waxyaabaalaha ay maaragtay maandooriyaashu ay cajiibka ku siiyiin waxaa ka mid ah qofku intii uu ka isticmaalay markii hore murqaankii iyo farxadda u keentay, beriga dambe kuma filaanayso. Waxay ku khasbaysaa inuu sii kordhiyo. Dabeetna mar kastaba si uu farxaddii iyo murqaankii iyo reereyntii iyo awooddii uu ka helayey uu u helo, waxay noqonaysaa inuu amountkii uu qaadanayo inuu sii kordhiyo, inuu sii kordhiyo, beriga dambe inuu sii kordhiyo. Waxaad arkaysaa qofkii runtii in dhaqankiisu isbedelay mar hadduu maaragtay maandooriyaasha isticmaalay, asxaabtiisii hore ka tego, asxaab dambe uu maaragtay samaysmay, in la waayey, inuu hoos u dhacdo maaragtay waxbarashadiisa hadduu arday ahaa, inay hoos u dhacdo xaggii wax soo saarkiisa hadduu qof wax soo saar leh oo shaqo ku jiray uu ahaa, inuu waxa weeye qofkii wax iska bedelaan dhaqankiisii oo dhan. Runtii haddii uu maarata aad ka dareemayso inuu xataa nadaafadiisii shakhsiga ahayd inuu maaragtay uu gabay oo wax badan ay iska dhimeen, oo qof xarago badan uu ahaa si wanaagsan maaragtay inuu iminka ay maaragtay hoos u dhacday, waxyaabalahaas bay leedahay maandooriyaashana. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabala uu xaaraantimeeyey wax ka mid ah qofka bini aadamkaa xoolay u bedeshaa. Ilaahayna subxaana watacaala dee xoolaha iyo bini aadamka u kala sooca. Xoolaha sida layn ka warqabno maskax way leeyihiin, bini aadamkuna maskax way leeyihin. Maskaxda xoolaha iyo maskaxda dadku waxay ku kala duwan yihiin waxyaabala ay ka midaysan yihiin baa jira iyo waxyaabala ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabalaha ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah waxyaabalahan caadiga ee nolosha caadiga ah. Waad aragtay oo xooluhu waxay rabaan inay wax cunaan, maskaxdoodabaa u sheegaysa inay maarata cunto dalbadaan. Dadkana waa saas leeg, maskaxda ayaa waxaa ku jirta meel ka shaqaysa oo u qaabilsan center gaajada iyo haraadka iyo hurdada iyo qofku inuu maaragtay ammaan doonto, meel uu ammaan ku maaragtay waktiga maaragtay la taranka, waxyaabalahaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan waad ogtahay oo waa xayawaanka waynu la wadaagnaa, laakiin xayawaanka waxaynu kaga duwannahay waxyaala maaragtay shan ah oo la the higher functions, oo ah yani waxa weeye shaqooyinka aadka u sarreeya, u qiimaha badan leh ee uu bini aadamka Ilaahay subxana wa tacala xoolaha kaga duway. Maandooriyuhu higher functionskaas ayuu daboolaya. Dabadeetna qofkii bini aadamka ahaa maskaxdiisii mar haddii ay wixii ay xayawaanka santaradii ay kaga duwanayd iyo functionadii ay kaga duwanayd la daboolay, waxay la mid noqonaysaa tii xoolaha. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddii beedmaaye dadka maaragtay aan rumaysnayn uu ku tilmaamay in hum ila kalancaam bal hum adalu sabiila. Waaba maarata ka dayin leanno ancaamta yani Ilaahay subxana wa tacala waxbuu ku adjust gareeyey oo adjustmentkaas kama baxayaan, oo Ilaahay subxana wa tacala way maarata u cibaadaystaan, dariiqadooda ayay ugu cibaadaystaan oo u tasbiixsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu qorshihii ugu talagalay waxaan ahayn maarata ma samaynayaan. Marka bini aadamku laakiin markaa uu maaragtay uu waayo higher functionski iyo tafkiirkii inuu fakero, inuu maaragtay waxyaabalahaas, yani waxa weye xoolihii buu noqonayaa, wuu ka hooseynaya xoolaha, wuu ka liidanaya, leanna wixii Ilaahay subxana wa tacala uu adduunkan u keenay, wixii loogu talagalay wax aad iyo aad uga fog, wax uga aad u xun oo u qariban ayay maaragtay ku tallaabsanaya. Maandooriyaashu runtii dhib aad u fara badan bay ku leeyihiin qofka iyo bulshada labadaba. Shaksiga Yani meelo fara badan bay ka saameynayaan. Waynagaa maaragtay ka warranay. Waxaa jirta iminka dad fara badan oo runtii dhalinyar ah oo yani waxa weeye aad maaragtay arkaysid, waa laguu keenaya iminka cusbitaallada aad bay ugu badan yihiin dhalinyar fara badan oo xanuuno dhimarka ay maarata ay ku dhaceen. Xanuunadaasna waxa sabab u ah maandooriyayaashaas. Dhalinyar fara badan oo arday wanaagsan ahayd oo shaqaalo wanaagsan ahayd ayaa iminka runtii paralyze noqotay oo guri jiif noqotay oo xagga maskaxda ay ka aafaysay maandooriyayaashaasi, oo maskaxdoodii haddii ay beedmaayo aanay iminka maaragtay shaqaynaynin ama uu werwer fara badan ku dhacay. Qaarkood maaragtay isdil maaragtay xataa waa la report gareeyay dalkeenna, waa la sheegay dhalinyar isdishay oo dhir maaragtay geedisa sudhay. Waxyaalo fara badan oo ciiddaa ka fara badan oo uu ka mid yahay maaragtay tuugadii, kufsigii, haddii beedmaayo dhacii, waxyaabalahaas oo fara badan ayay maaragtay ku keentay bulshadeenii oo ay sababayaan afraaddaas ku maaragtay maandooriyayaasha isticmaalay. Bulshadeennana guud ahaan waad ka warhaysaa sida uu maaragtay u sameeyey caafimaadkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, dhaqankii guud ee bulshada iyo magaranaysa oo iminka runtii aanad garanaynba bulshadeenii aanad garanaynba. Marka innaga halkan dalkeenna waxaa runtii aada caan u ah qaadka ayaa kow ka ah maandooriyayaasha aadka u faafay oo laga yaabo guri aanay gelin inaanu jirin ama cid ka badbaaday inay aad iyo aad u yar tahay. Waynu ka war helay saameyntiisa caafimaad, in badan baynu ka warranay, aad baa looga hadlay. Qaadku maandooriyayaasha kale runtii doorku uu helay in laga hadlo maandooriyayaasha kale may helin, aad iyo aad baa looga hadlay, leanna waa saameyntiisa fara badan, yani waxa weeye iyo inuu qof kasta uu maaragtay taabtay. Waynu ka warhaynaa yani waxa weye qofkii siduu u galay, caafimaadkii siduu galay, afka laga bilaabo ilaa tin iyo cidhib jidhkiisa waxay dhibaatooyinka u geystay waynu ka warhaynaa. Intaasoo xanuun oo dadkeenu aanay maaragtay qabi jirin oo lahaan jirin oo aynaan halisihii xanuunada keeni jiray dalkeenu lahayn oo uu qaadku inoo keenay waynu ka warqabnaa. Xanuunada daaweyntooda hantida ayna kaliftay waynu ka warqabnaa, oo dhaqaalaheenii ma aha oo keliya dhaqaalaha lagu soo iibsanaya qaadka, laakiin xanuunadii uu keeno, qashinka uu ka tago, dhibaatooyinka uu sameeyo, dilka uu keeno, dhaca uu keeno, kufsiga uu keeno, kharashiyaadkii aynu kaga hor wax lagu daweynayey iyo kuwii maaragtay waxaasoo dhan waa taklifad dhaqaale iyo bulsho uu qaadka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah sigaarka oo isaguna aan maaragtay qaadka ku dhow dhow. Waxaa ka mid ah buuriga oo runtii iminka mar labaad aada u soo kordhay. Buuriga waktigii hore dadkii bulshadeen badan majoritiga reer miyiga lahaa oo aan maaragtay la heli jirin sigaar iyo qaadku ay yaraan jireen, buuriga aada loo isticmaali jiray. Wakti dhexdana buuriga aad buu u yaraaday, laakiin iminka haddana dib ayuu runtii usoo baxay oo iminka aad iyo aad u arkaysaa dadkii oo xataa dhalinyar reer magaala maaragtay waa laga wiswisi jiray, waa laga xishoon jiray in qofku afkiisa uu buurgeliyo, laakiin iminka dhalinyar fara badan baad arkaysaa oo waxa weeye isticmaalaysa maaragtay buuriga. Waxaa ka mid ah maandooriyaal haddii ay beedmaayoy kale oo ciida ka fara badan oo dalkeena iminka timi iyadana, oo waktigii hore qaadka wax wanaaga looma sheegin oo aan ka ahayn markii hore in uu inaga hortaagaya maandooriyayaal kaloo fara badan, laakiin iminka waxaa caddaatay qaadkii inuu noqday albaabka laga galo dhammaan maandooriyayaasha, oo uu khamrigii wato, oo uu haddii bedmay mukhaadaraadkii kale ee xashiishadii ay leedahay, oo qaar kale oo laysku muday ay leedahay ay maaragtay uu wato, oo isaga lagu soo dhex qariyo, oo isaguna albaabka u noqday. Waxyaabalaha daruuriga ee laga maarmaanka ah ay tahay runtii iminka in la isweydiiyo waxaa ka mid ah in sidii aynu maaragtay bulshadeenna iyo dhalinyarteena, dhalinyartii yani waxa weye shaqa la-aanta faraha badan lee jirta awgeed ayaa waxaad arkaysaa in ay maaragtay aada iyo aada uu u batay daahiradaas waxa weeye maandooriyayaasha.
Waxa iyadana runtii mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a dawooyinka maandooriyaasha. Waxaa jira qaar la sharciyeeyey oo la ogol yahay in loo isticmaalo dawo ahaan, caafimaad ahaan loo isticmaalo, oo farmasiyada yaalla. Kuwa waa la kontaroolaa, dowladaha kontaroola, dadka maarata ku shaqada leh ee farmasiyada ayaa kontaroola iyo dhakhaatiirta. Laakiin innaga waad ogtihiinoo way ka baxsan yihiin kontaroolka dawooyinkaasi, si aan sax ahayn ayaa loo isticmaalaa dawooyinka maandooriyaha ah iyo kuwa kaleba, si aan sax ahayn ayaa loo isticmaalaa, kuwaasoo iyaguna runtii haddii beedmaayoy saameyn weyn maarata bulshadeena ku yeeshay, oo inagoo aan dareensanayn aynu maaragtay noqonay dad maandooriye si joogto ah maaragtay u isticmaalaya. Xanuun baabiyayaal fara badan baa jira iminka oo farmasiyada runtii si joogtaa looga qaato, oo qof kastoo yimaada laga iibinayo, la siinayo, iyo dawooyin kale oo siyaabo kala duwan oo fara badan loo isticmaalayo, oo iyadiina runtii ay tahay in aynu bilowno in maaragtay la kontaroolo, si aan maaragtay waxaas saameyntooda xagga caqliga iyo xagga nafta iyo xagga hantidaba ay maaragtay aynu u badbaadino.
Doctor, ma la oran karaa qofka xanuuno gaara qaba ee haddana barta maandooriyaasha xanuunkiisu khatar buu sii gelayaa ama noloshiisu way sii badanaysaa? Yacnii xanuun buu qofku qabay, maandooriyuu bartay, xanuunkii hor ma usii kici karaa oo ma saameyn karaan maandooriyuhu iyo xanuunada qaarkood? Hadday saameeyaan, waa xanuunada saameyn kara maandooriyaasha?
Taasi waa daruuri weeyaan, waa khasab. Maandooriyuhu qofka caafimaadka qaba ee aan waxba qabin ayuu kun xanuun u keeni karaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii isagu markiisii hore uu xanuun qabay? Xanuunadiisi way sii labanlaabmayaan, way sii kordhayaan, waxa badanaya waxa weeye complicationadoodii iyo waxa weye mashaakil ciiddaa ka fara badanba maaragtay qofkii ay ku keenaysaa. Marka waxa tusaalayaasha waxaa ka mid ah aynu soo qaadan karno waxyaabalaha maaragtay innaga imika maaragtay bulshadeena xanuunada waqtiyaashii maaragtay dagaaladii iyo aad inoogu faafa, waxaa ka mid ah xanuunka la yidhaha beer xanuunka, oo bulshadeena yani waxa weye tiro aad u fara badan ay leeyihiin. Beer xanuunkaas iminka wuxuu bilaabay inuu dadkii dilo oo uu beerkii uu dadkii fadhiisto oo uu shaqayn waayo. Waxyaabalaha sii laban laabay ee sii kordhaya waxaa ka mid ah qaadka oo isaguna iyo khamriga oo iyaguna runtii saameyn weyn ku leh shaqada beerka. Marka beerkii oo markiisii hore maaragtay bukay, haddii loogu sii daro culays kale, dee xanuunkii ay ahayd inuu masalan 10 sano qaato si uu qofka usoo rito, wuxuu kusoo ridanaya muddo 3 sannadood ama 4 sannadooda. Dabeetna qofkii si dhaqsa ah ayuu uga baxayaa wax soo saarkii iyo bulshadii, uu noqonaya qof sariiryaal oo bulshada halkii uu wax kusoo kordhin lahaa culays ku noqda.
Doctor, waxaa jirta ama waxaa sheegtayba in hadda ay barteen dhalinyaradii, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigan jirtay ama iskuullada dhigan jireen, inay hadda barteen maandooriyaasha. Waagaa horena dadka cuni jiray waxay ahaayeen un dad ama nolosha ka dhacay ama waaweyn. Maxaad isleedahay way keentay in waqtigan ay cunaan dhalinyaradu? Maxaa kalifaya?
Waxaa kalifaya runtii waxyaalo fara badan oo isa saarsaaran ayaa kalifaya. Wakti hore waxaa jirtay daraasa yaroo kooban oo aan badnayn oo laga sameeyey qaadka iyo dhalinyarta jaamacadaha ku jira. Marka waxyaabalo fara badan baa runtii kasoo baxay daraasadaas oo dhalinyarta laftooda la wareystay. Marka waxaa maaragtay ka mid a arrimo dhaqaale ayaa ka mid a, waxaa ka mid a culays haddii beedmaayo dadka maaragtay firaaq fara badan oo dhalinyarta ku yimi, oo waxbarashadeena lafteeda waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan dalkeena oo runtii wax hamiya aan xambaarsanayn, way iska nool yihiin. Iskuulladii baa laga soo dareerayaa, waxaad arkaysaa boqolaal caruura oo jaamacadaha ka soo dareeraya, Oo haddii beedmaayo iskuullada ka soo dareeraya oo wax hami aana niyaddooda aan ku jirin. Hami diineed ma sidaan, hami adduunyo ma xambaarsana, hami waxa weeye dal ma xambaarsana. Taasina waxaa keenaysaa runtii waxbarashada oo qiimaheedii iyo nuxurkeedii la waayey oo uu meesha ka baxay. Waxaa ka mid ah inaynan lahayn kawaadir tarbiyadda waxa weeye aada ugu takhasustay oo haddii beedmaayey haddii hogaamin lahayd dhalinyarta. Ma jirto dad yani waxa weye qiimale dalkeenna oo dhalinyartu ay higsanayso oo ay doonayso inay gaadho. Waxaasoo dhan waxaa jira in dhalinyarta iyada laftoodu aysa saameeyaan oo hal dhalinyaro oo inu kaxaysan karo gruub dhan oo uu odhan karo kaalaya soo tijaabiya. Marka runtii waxaasoo dhan waxay keeni karaan inay dhalinyartu ay bartaan oo ay galaan waxa weeye meeshaas runtii waadigaas aadka u dhibka badan leh ee maandooriyaha, kaasi oo ay kala soo noqonayaan guuldarro weyn ay bulshadeenna iyo iyagaba ay u tahay runtii iyo qoysaskoodaba.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, waa arkayseen doctoorku sida mawduucaas uga hadlay, ka hadlayay maandooriyaasha iyo dhibta ay ku leeyihiin qofka caafimaadkiisa iyo bulshada guud ahaanba. Waa inooyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.